Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Gaar ahaan waxaan si khaasa u salaamaynaa walaalaha ku xiran sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo aalaba nagala qayb qaata oo nagu soo caawiya Ka Farxi Walaalka. Marka maasha Allah, sandaqadan ama dabakaayadan baan kusoo noqonay oo hadda ka hor aan qudaar saarnay, maamo hooya ay ku ganacsato oo qudaarteeda kasii baabi'aysa aan u kabnay, maasha Allah. Haddaba dabcan waxaa laga yaabaa in adeeg ku maqan tahay, ma joogto. Maasha Allah, adeegii hore u baxay, inuu u baxaa nolosheega riix fiican ee ka hesho, alxamdulilah. Waxaan ka ballan qaadnay inaan usoo noqono gabadheeda oo caruur korsata. Caruurtaas caruur shan ah iyadoo ay dhashay baa ka mid ah. Marka gabadhii waxaan ka ballan qaadnay inaan iyadana sandaqa dhinacaan aan wax u saari doono, maadaama hooyo isla nool yihiin, iscaawiyaan, basada macnaha inaan u saari doono xoogaa bagaasha busku busku iyo waxyaaba noocaasa. Marka insha Allah haddaan u imaanay, nasoo raaca insha Allah.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hal mar hooyada aan idin tuso iyo sida markaasi howsha loogu qabtay. Allah idin barakeeyo. Nacam, waa kan amaamada miiskeeda sidaan uu ahaa, siday ugu bedeleen fiiriya. Kuley video waad aragteen saan u badinaa wuu soo galay. Nacam, laakiin waa gabadheeda marka oo dabcan caruurna haysato badan, maasha Allah.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, adeeg baan usoo gadnay qudaar ah. Marka insha Allah waan idin tusaynaa, waan camiraynaa insha Allah, nala socda. Marka alxamdulilah, hadda yaanyadan waa gadinay, jirgaankaana buuxay ahayd intaanaan ku gadinay iyo jirigaankan asagana. Yaanyada waa labadaa jirigaan amaamad usoo gadnay. Kabsar caleenta waa tanaa, kan iyo kan waa bocoro, kan waa liin dhanaantii, waa saddexdaa bocood liin dhanaan waaye. Kan waa cambe, maasha Allah, alxamdulilah, ilah waa ku mahadsan. Kan waa barbaroni, kan waa isbaandhees, waa ujeedaan. Kan waa maraq jumbe, kan waa baradho, baradhadii waa tanaa. Kan waa yaan shiishiid, kan waa ma aragtay toon iyo yaan shiishiid iyo xawaajiyaal yaryar, maasha Allah. Halkan waxaa noo yaala bocorka tito, waa noo yaala bocorka tito, waa garanaysaan bocorka tito, waa kaasaa bocor cadde, maasha Allah. Tan waa basal iyadana, tan waa kaarooto, kaarootadaasna maamada usoo adeegnay iyo mooskaasaan usoo adeegnay. Mooska ujeedaan wuxuu ka kooban yahay dambiishan, waxaan leeyahay kartoonkan iyo dambiishan iyo intaan, maasha Allah. Marka basadii waa taas, waa faaruq. Maamada gabar ay dhashay baa la degan oo ayaduna caruur korsata oo dan yar, iyadana hadda aan wax shaqo ahayn, hooyo caawisa. Marka maadaama maamada iyo gabadheeda meeshaan ay wada degan yihiin oo shaqadooduna qudaartii ka baaba'day ahayd, waxaan jeclaysanay maamada inaan u furno qudaarta, gabadhana aan insha Allah basadaan u saarno xoogaa adeega. Hadda marka kama gaarno, insha Allah dib baan mar kale ugu soo noqon doonaa, mar labaad baan arki doonaa insha Allah, meeshaan u sharixi doonaa gabadha.
Maasha Allah, waa ballantii ay oofisay, waa taa, maasha Allah. Marka waa ayadii ballantii oofisay oo maamadii alxamdulilah alaabtii khudaartii si fiican ay ugu socotaa, waa laga iibsadaa, kaale arag, maasha Allah. Haddaba way maqan tahay, waxay ku maqan tahay maxay? Inay soo iibsato kuwo kale.
Kan waa baati, waa baatigii nus waa kan. Marka kana waa buskud.
Maasha Allah, waa hoosh way socotaa, si fiican ay u socotaa, maasha Allah.
ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعلي.
Ballantii xaqiiqatan aaday u oofisay, maasha Allah. Allah barakeeyo ustaada Saciida iyo tiimkeeda. Ayagaa dabcan la soo adeegay, haddana u sharaxay meeshii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waa farxad xaqiiqatan. Intaasoo ummad ah ayaa waxaan u sameynaynaa shaqo abuur, taasoo dabcan inta shaqada ay socoto ay ganacsanayaan, ay cuntada cunayaan, sadaqa idin tahay, weliba sadaqa fog oo sadaqatu jaariya idin tahay. Maxaa yeelay inta shaqadaasi ay socotay cuntada cunayaan, maxaan idhi, ay biyaha cabayaan, maasha Allah.
Lacagta yartaa oo maaragtay farqabsiya waa 400 oo shilin Soomaali ah waaye, $20 oo wax yar dhiman waaye insha Allah. Abaa inaga guddoon insha Allah, meeshaadana Allah kuu barakeeyo. Dhammaan waxaan ku mahad celinaynaa walaalaha arrintan kasoo qayb qaatay ee Ka Farxi Walaalkaa oo ku xiran sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, maasha Allah. Waa kaasaa meeshii yartaa faaruqa ahayd intaasaan saarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maasha Allah, walaasheena aad ba ugu faraxday. Kolley waa iska bilaaw, waa iska bilaaw, hadda wax badan ma aha insha Allah, laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa walaalaha In aan usoo noqnoqon doono insha Allah, waan u kobcin doono haddii qofka aan ka aragno inuu hore u soconayo oo shaqaysanayo biidn illah.
Waxaan ku faraxsanahay miiska noola sharaxay. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadkii soo na soo siiyana ajri xasanaad Allah ka siiyo, annagana Allah noo barakeeyo.
Hadda waxaan ku wareejinaynaa abaayo risiidkii adeegeeda. Adeegeeda adeegyadii hore oo aan bixinay uu ka yaryahay, maadaama uu gabagaba ahaa adeega. Marka maasha Allah, adeegan $40 buu ku fadhiyaa. Marka sidaas darteed baan ugu raacinay intaa yartaha lacagta faraqabsiga ah. Marka maasha Allah, abaayo, adeegaaga risiidkiisi waa kana, insha Allah naga guddoon insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahi subxana watacaala iyadana ha u barakeeyo, idinkan meesha kasoo bixisay wax ka khayr badan idinkugu bedelo. Saasaan u wadnaa, hawshii weli way socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan akhriyey kommentiyadiinii sandaqadii ugu horreysa aan ku sharaxnay, maasha Allah, aad iyo aad baa noo farax geliseen. Waxaan aad igu sii dhiirinaynaa insha Allah inaan hawshan hore u wadno. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa insha Allah inaad hore u socdana dhahdaan oo kommentiyada quruxda badan noo soo qortaan oo noogala soo qayb qaadataan arrintan Ilaahi subxana watacaala aan ku raaligelinayno, nafteennana aan ugu danaynayno. Ilaahi subxana wataala inu ajar axsan aan soo koobi karna naga siiyo adduunka dushiisa iyo aakhiraba biidni illah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, sheekheena iyo walaalaha ku taxan iyo walaalaha Soomaalida o dhanba. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Kana waa video kale biidn illahi tacaala, walaal kale, gabar kale oo aan ayadana sidaas oo kale shaqa abuur aan u samaynayno. Video intaan idin shidin, waxaan dabcan u mahadcelinaa walaasheena Saciida iyo tiimkeeda. Dabcan xilliga videogan ay soo duubayaan ayaga iyo hadda aniga aan duubayo naftirkeeda, ayaga waxay soo duubeen ay iisoo direen Ramadaanka gudihiisa weeyaan. Dabcan xilliga iisoo direen, anna hadda waxaan duubaya maalmaha ugu dambeeyay, khaasatan 29 weeyaan maanta aan duubayo videoga. Marka maadaama videoda ay badan yihiin aan duubaayo, ayuu xilligan soo gaaray. Waxaana laga yaabaa inuu soo galo bacda soon, inuu soo galo laga yaabaa, saa la socda. Marka ayagoo sooman inay intaa howl qabtaan, ay socdaan, ay soo adeegayaan, walaalaha raadinayaan, wallahi waa howl culus oo aad u adag. Allah barakeeyo, jazaahum Allah tacala khayran ayaan leeyahay. Allah subxana wa tacala ka abaalmariyo. Adinka lacagaha la soo baxayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr badan ha idinka siiyo, wax badan oo barakada ha idinku bedelo. Wallahi waxaad samaynaysaan waa arrin aad u weyn, aad iyo aad u weyn, maasha Allah. Marka videogan aan shido iyo walaasha Saciida idin kaga dhex baxay.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, Allah idin xifdiyo. Alxamdulilah, maanta Ilaahi subxana watacaala wuxuu noo fududeeyey inaan soo gaarnay gabadhan. Gabadhan waa gabar yar oo dhalinyaro aada u da-yar, waa gabar ma aragtay taqriiban 16 jir ama 14 marka ama 15. Waa gabar da-da qaangaarka ugu horreysa ku jirta. Saas ay tahay, alxamdulilah, Ilahay qadarkiisa waxaa dhacday inay reer yeelatay, reerkiina uu ka burburay. Haddana ma aragtay ay xamli tahay oo uurkii ugu horreeyey ay leedahay. Marka Ilaahay subxana watacala waxaan u weydiineynaa inuu arrimeeda u fududeeyo. Gabar rajinimo ku kortay oo guri aabaheed joogta iyo eedadeeda isku wanaagsan yihiin, laakiin wax la-aan baa reerka oo dhan ba haysa. Allah wax siiyo, wax khayr qaba siiyo gabadhan yartaa. Marka maadaama aysan kolley tahay qof aan waxbarasho helin, waxaan isleenahay insha Allah bal ganacsigan yarkaa inaan ku furno baan ku talagalnay oo ku taakeerno, maadaama uu yahay barnaamijkeenu Ka Farxi Walaalka. Marka waxaa la dhahaa Khatro Maxamed. Khatro Maxamed waxaan u keenay waa caanahaas iyo nacnac qorigaas oo labada xabo ka kooban, buskudka iyo buskudka iyo buskudka, biinanka dharka, waa dacas, waa shukulaato, waa cilaan, carfiso iyo shaambo. Intaasaan u keenay. Insha Allah waan weydiin doonaa farxaddeeda iyo waxay dareemeyso. Ilaahay subxana watacaala walaalihii la soo baxay waxaan u weydiinaynaa ajir ixsaan aan la soo koobi karin inuu ka siiyo, miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Sheekheena arrintan ka shaqeeyey oo arrintan nagu baraarujiyeyna waxaan leenahay Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid, Allah ku barakeeyo, Ilaahay kaa ajar siiyo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waxaan idin leenahay arrintan ama samafalayaasha ama ma aragtay dadka muxsiniinta waxaan ku boorinaynaa inay meel kasta ay joogaan arrintan oo kale sameeyaan insha Allah, maadaama ay tahay arrin aad iyo aad u qurux badan, ayna dhaanto qofka inta cunto la siiyo in laga tago. Maasha Allah, sheekheena aad buu u fakeray, Allah maskaxiisa u barakeeyo iyo maaragtay ehelkiisa intaba. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa mar labaad, mar saddex.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waan ii salaamay. Anigu magacayga Qadar Maxamed Axmed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay alaabtaan lii keenay. Intii soo dhiibtay iyo intii sadaqaysanaysaba waa mahadsantihiin. Alaa khayr iyo xasanaad Allah ni siiyo.
Maasha Allah, Khatre Yarey aad bay ugu faraxday adeegan yarkaa loo sameeyey. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa nasiibyadeeda dambe inuu hagaajiyo, maadaama ay tahay qof aad iyo aad u da'yar.
Oo ma aragtay u baahatay maanta, ma aragtay, inaan gacan qabano. Insha Allah waan ka warqabi doonaa Khatriyari, aad baan u caawin doonaa biidni Illah. Ilaahi subxana watacaala waxaan afka ka leenahay kuwii ka dhabeeya hanaga yeelo. Hadda waxaan ku wareejinayaa adeegii rasiidka ee ma aragtay adeegeeda. Maamo, guddoon rasiidkaaga waa kana. Adeega waxay lacagta totalkeeda lagu soo adeegay waa $60, $61.8 waaye. Marka waa iska $60 insha Allah. Khatriyari waxaan guddoonsiinaynaa oo kale oo intaa u dheer lacagtan waa kow, labo, saddex, afar, shan waaye. Lacagtan waa 500 oo shilin Soomaali ah, waa $20. Lacagihii hore oo 400 oo shilin Soomaaliga ahaa $20 wax yar bay ka yaraayeen, laakiin tan waa $20 oo xiran. Marka Khatriyarey, guddoon maamo, Allah ku barakeeyo. Waan guddoonsiinay insha Allah. Hadda jas way xanuunsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa bal inay insha Allah lacagta yartaana wax nafaca ka dhigato iyo meesheeda yartaa kayd uga dhigato. Kolley waa un bilow, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inay firfircoonaan doonto haddii ilaa caafimaad siina ay shaqaysan doonto. Khadreere maama, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan walaala arrintan kasoo qaybtay qayb qaateen waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan.
Allah idin barakeeyo. Anna intaasaan kusoo koobayaa. Cid alle cidii dabcan ka qayb qaadanaysa, doonaysa inay ka qayb qaadato barnaamijyada aan wadno, shaqa abuurka walaalahan ugu samaynayno, waxay kaga qayb qaadan kartaa dhinacaasi descriptionka ama commentyada ayaan wixii details ama akhbaaraad aan ku qornay halkaasaad ka raacaysaa. Sidaasoo kale waxaan ugu baaqayaa walaalahayga qaaliga ah ee samafalayaasha ah, siday walaashan Saciidan ay ka dhawaajisay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Sheekh Shamsudiin Makaawi iyo Ustaad Cali Khataab iyo walaalaha kale dabcan badan ee magacyada aan soo koobi karin, inay arrimaha loo bedelo shaqo abuur, in walaalaha Soomaaliya shaqo abuur loo sameeyo. Taasaa wax badan ka bedeli karta ummadeenna. Allah idin barakeeyo. Videoga gaarsiiya, ha arkaan, maxaan ku dhahayay, sida howshan ay u socoto, sida ayagana biidni Illahi tacaala ay u sameeyaan sidan oo kale insha Allahu tacaala. Wanaag badan ay wadaan, juhdi badan ay ku jiraan, howl culus ay hayaan, waan ognahay xaqiiqatan. Aad iyo aadayna dabcan arrintan khibrad ugu leeyahay. Marka hadday howshan galaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan bedeli karaan oo ka badanteenna. Maxaa yeelay annaga arrintan waan ku cusubnahay, ayagaa laakiin arrintan si fiican ugu dhex jiro una fararudhuuban. Marka Allah subxaana wa tacaala dhammaan hanoo wada gargaaro. Intii walaalahaasi ka farxisay, sadaqada usoo baxsatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayagana ha ka farxiyo. Nacam, intay sadaqadaa socoto adinkana ajaraa idin socda, wanaagaa idin socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.